Warbixinada ciyaaraha gudaha iyo caalamkaba ayniga hayno. Haddii aynu ku bilowno, koobka gobolada Puntland ayaa shalay dib uga furmay gegida Mire Awaare Stadium kadib maalmo muran iyo isqabqabsi hareeyay koobka dhul udug. Lugta hore waxaa wada ciyaaray kulan aad u xiiso badnaa gobolada kale ah Sanaag iyo Nugaal. Martigeliyayaasha ayaa hogaanka ciyaarta qabtay qeybtii hore, 1-0 ay Nugaal ku hogaaminayso Sanaag ayaa lagu kala nastay. Isku soo laabashadii qeybta dambe ee ciyaarta ayay Sanaag la timid goolka barbaraha ah. Yaad sugaysaa in aan kuu sheego oo goolkan dhaliyay? Waa geesiga barameedka ah ee garabka waayay Baxwal, isaga ayaa ciyaarta kusoo celiyay garbo siman. Daqiiqadii 49aad ayuu goolkaas u siixay xidigaha Nugaaleedku. Weli duulaan ayay ku yihiin dhigooda Sanaag. Thomas ayaa daqiiqadii 49aad xulka Nugaal mar kale hogaanka u dhiibay kana dhigay 2-1, goolkaas oo ahaa goolkulaaga. Balse 4 daqiiqo ayaa kasoo wareegatay marka Miisiga Sanaag uu yiri: "Waa ikan Garowe, sumcadda Baran anaa mas'uul ka ah." Waxa uuna ka dhaliyay free kick Bilisiyoon laag xor ah, kaas oo u eegaa kubadihii mucjisada kubadda cagta ee Lionel Messi uu ka dhalin jiray kooxda Real Madrid kulanka ugu xiisaha badan adduunka ee El Clasico loogu magac daray, ciyaartana ka dhigay 2-2 garbo siman. Garowe ayaa daqiiqadii 86aad hogaanka la wareegtay markii saddexaad ee ciyaarta kana dhigtay 3-2, goolkaas oo uu dhaliyay xidigooda Bileh lagu magacaabo. Sidaan hore idinku soo sheegay, Baxwal, hogaamiyaha xalaasha ah ee Sanaag, waa nin garbo waayay. Ma jirto laacib kale oo isxilqaamaya oo gool u dhalin kara xulkan, waxaana uu sii dheeraystay gooldhalinta koobka. Waxaa xusid mudan, xul kasta oo uu ka hortagay oo uu shabaqooda soo taabsan ma jirto, waana waxyaabaha ay ka siman yihiin Lionel Messi. Baxwal iyo xulkiisu waxa ay dib ugu laabanayaan gobolka cagaaran ee ay ka yimaadeen, waa Sanaag eh. Baxwal ayaa ilaa iyo hadda ah hogaamiyaha gooldhalinta koobka, isaga oo leh 7 gool, waxaana uu ku rajo weyn yahay, inkasta uu xulkiisu hareen, in uu hantiyo kabaha dahabka ah ee koobka, waaba haddii aan lasii qorsheynin cidda la siinayo ee. Kulankii kale waxa uu dhex maray xulalka kala ah Sool iyo Bari. Sool waxay ciyaareysaa kulan lugadaalis ah, balse xulka degadu guushu waa u muhiim. Kabacdi markii firimbiga ciyaarta uu garsooruhu yeeriyey, Fu'aad Dable ayaa daqiiqadii afaraad u dhiibay xulka Maydiga iyo Fooxa goolka ay hogaanka ciyaarta kula wareegeen. Yacquub ayaa daqiiqadii 15aad usii dheereeyay hogaanka ciyaarta kana dhigay 2-0. Rajada Boosaaso aad ayay u sareysaa markan, laakiin xidiga Bosch lagu magacaabo ayaa xulkiisa Sool u soo celiyay hal gool kana dhigay 2-1. Cabdiraxmaan Cali ayaa ka yaabsaday Sool markan, isaga ayaa isku cimaamaday goolka saddexaad ee Bari kana dhigay ciyaarta 3-1, yirina: "Fu'aad iyo Yacquub, ma idinka uunbaa gool noo dhalinaya?" Mar kale waa kan Bosch, goolkii labaad ayuu ka dhaliyay Bari daqiiqadii 45aad. Inta aysan dhammaanin qaybta hore ayuu ciyaarta ka dhigay 3-2 lagu kala nastay. Boosaaso ayaa Laascaanood intaas ku hogaaminaysa. Isku soo laabashadii qaybta dambe ma ahayn mid u fiican Bari oo weeraro cir iyo dhul ah ayaa lagu soo qaaday, taas oo sababtay in daqiiqadii 76aad Sool ay la timaado goolka barbaraha ah 3-3, garbo siman ayayna xidigaha Laascaanood ka dhigeen. Yaab iyo amakaag ayaa qabsaday taageerayaasha Boosaaso, goolkaasina uga dhignaa fallaar wadnaha kaga dhacday. Waxaa bilaabatay shaqo cusub Bari oo rajo beel ah haddii ay ciyaartu sidan ku dhammaato, iyo Sool oo isku sheegtay in aysan guusha cidna ka hor joogin. Balse waa kan keesiga Bari u soo baxay Lababaaleh, daqiiqadii 86aad ayuu dhaliyay gool kala qiimo badan $1 milyan kana farxiyay kumanaan taageerayaal ah oo kasoo safray magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland. Guud ahaan ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 3-4 ay xulka Bari ugu awood sheegteen dhigooda Sool.
Gruubkan waxaa banaanka ah xulka Nugaal oo kaalinta koowaad kusoo baxay, laakiinse xulka Bari waxa ay ka war sugaysaa natiijada kasoo bixi doonta Sanaag iyo Highland, maadaama kulankaas haddii ay badiso xulka Sanaag uu noqonayo xulka labaad ee soo raaca Nugaal. Haddiise laga badiyo Highland oo Sanaag ay badiso, xulka Bari ayaa kaalinta labaad ee Group A kusoo baxaya.